Kulankan oo lagaga hadlayay sidii loogu tababari lahaa shirkadaha ka shaqeeya korontada, hagaha habraaca iyo nidaamka korontada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha ka shaqeeya korontada iyo arday ka socotay Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Liibaan Maxamed Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay ujeedooyinka ay usoo agaasimeen kulankan.
Ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeye dadka in la baro isticmaalka buugga la dhaqangeliyey, kaasoo aanu ku rajo weynahay inuu wax badan ka qaban doono nidaaminta xadhkaha korontada ee magaalada, hadday tahay badqabka, xaqiijinta badqabka korontada isticmaalkeeda iyo muxuu ahay hagaajinta bilicda magaalada, kor u qaadida bilicda magaalada caasimadda Hargeysa. Annagoo doonayna inuu noqdo buug ama nidaam laga bilaabo wixii ka dambeeya muddada trainingku socdo la isticmaalo oo best practice waafaqsan. Si aad ogtihiin, waxaanu ka shaacinaynay maalmahanba miidiyaha in ay shirkaduhu keenaan qorshayaashooda dib u habaynta aagga qaybinta korontada igoo buugga raacaya. Shirkadii ka mid way soo gudbisay, kuwii kalena weli may soo gudbin. Marka waxa weeyaan intaa wixii ka dambeeya in isticmaalkiisa la dhaqangeliyo oo dadkii lagu tababaro. Markaa si wanaagsan loo isticmaalo tababarkii baan maanta halkan ku wadnaa. Waxaanu ku rajo weynaa in wax badan ka qaban doono kor u qaadidda bilicda iyo kor u qaadidda badqabka korontada labadaba.
Xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ka kala socday shirkadaha ka shaqeeya korontada iyo xubno arday oo ka socday Jaamacadda Hargeysa oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda kulankani leeyahay iyo sidii loo sii wadi lahaa kulamada lagaga hadlayo habraaca nidaaminta korontada.
Annagu ka Telesom ahaan, Telesom Electric Company ahaan, annagu mashruuci ay noo diyaarsay, noo dirtay, ujeedooyinka ay noo dirtay wasaaradda tamartu waan soo diyaarinay 100% si waadaxa oo wanaagsan oo fiican, waana ku mahadsan. Markaas annagu had iyo jeer waxaanu diyaar u nahay awaamirta iyo waxa ka soo baxa wasaaradda tamarta iyo macdanta.
Waxaan markaa bogaadinaya anigoo Sompower ahaan magaceeda ku hadlaya in mar kasta laga fuud yeelo oo la eego shirkaduhu sida ay ugu maxay tahay ugu kala baaxad yihiin ee ugu kala maxay tahay badliyihiin magaalada iyo waddanka.
Waxaan u aragnaa runtii inaan wax badan uu kusoo kordhinayo annaga dhexdayada. Waxaan insha Allahu tacala umahadnaqanaa shirkadda wasaaradda.
Mashruuca runtii annaka iyo wasaaradda tamartu baa waxaan si wada jira runtii usoo qabanqaabinay tababarkan maanta lagaga hadlayay badqabka aaga korontada, oo runtii aan rajeyno in dhammaadkiisana ay maxaan dhahay.